بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على دين كله وكفى بالله شهيدا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Walaalayaal, waxaynu nasiib u yeelanay maanta sheekheenu in uu inoo galo muxaadaro, taasi oo daba socota muxaadarooyin aad iyo aad u tiro badan oo sheekhu inoo galay. Xagga farsamada maanta waxaa inoo fadhida walaasheen Khayrto. Waxaad ka dhegaysan doontaan muxaadaradan insha Allahu tacaala YouTubeyada Abudalxa, Daarudacwa, Khayrto, waa badan yihiin. Marka insha Allahu tacaala qof waliba halkaasi ayuu kala socon doonaa haddii Allah subxaanahu watacaala uu yidhaahdo. Mawduuca sheekhu maanta uu ka hadlaya waxa weeyaan xaqaaratu hadihi aldunya wa xaqiiqatu maa cinda Allah. Yani mataqaanaayey xumaanta adduunyadan amaba xaqiiqada, maxaan ku idhahdayey, adduunyadan, xumaanta adduunyadan iyo xaqiiqada Ilaahay agtiisa taala ayuu ka hadli doonaa sheekhu insha Allah biidni illahi kariim. Sheekhuna alfaadil Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abudalxa, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. يقول الله تبارك جل وعلا: وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. Allah tabaaraka jalla wacalaa adduunyadani wuxuu ka dhigay mid dhammaanaysa, kama uusan dhigin daar lagu nagaanayo. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu noo abuuray cibaadadiisa, siduu Alla yidhi: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Jinni iyo insi wax kale ooma abuurin ilaa inay aniga i caabudaan ma ahane. Allah tabaaraka wa tacaala aayaddii aanu aqrinay wuxuu yidhi: u degdega dembi dhaaf Allah tabaaraka wa tacaala Rabbi xaggiisa idinka ahaaday. Wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum. Waxaad u degdegtaan janno ballaceedu uu ka wen yahay samaawaadka iyo dhulalka oo laysku qabtay. Allah tabaaraka wa tacaala jannadaa wuxuu u diyaariyey dadka mutaqiinta ah, uciddat lilmuttaqiin. Ilaahay baa tilmaamay muttaqiinta oo wuxuu yidhi: waaladiina yunfiquuna fi alsaraa'i waaldaraa'i waalkaadimiina alghayda waalcaafina can innaasi wallahu yuxibu almuxsiniin. Waa kuwa xoolahooda la baxa goorta ay barwaaqaysan yihiin iyo goorta ay dhibaataysan yihiin labaduba. Waa kuwa cadhadooda qarsada, waa kuwa aan kakanayn een ad adkayn ee aan muslimiinta ku ad adkayn, waa kuwa dadka iska cafiya. Allah tabaaraka wa tacaalana wuxuu jecel yahay dadka muxsiniinta ah. Allah tabaaraka wa tacaala adduunyadan wuxuu ka dhigay, sida aanu sheegnay, daar lagu gudbo. Daar wuxuu ku culummadu sida ay ku tilmaameen ama ay ku miithaaliyeen waa sidii bad oo kale, sida Imaamu Nawawi: ina lilahi cibaadan futanaa طallaquu addunya wakhaafuu alfitana nadaruu fiiha falama calimuu annaha laysat lixayin watana jacaluuha lujatan waatakhaduu saalixa alacmaali fiiha sufuna. Adduunyadani dadkii wan wanaagsanaa, addoommadii Ilaahay iyo cibaaduraxmaan iyo dadkii muttaqiinta ahaa iyo dadkii khaashiciinta ahaa iyo dadkii hamiga sare iyo himilada sare lahaa, wuxuu ku tilmaamayaa waxay ahaayeen dad caqli badan ayay ahaayeen. Qur'aanka siduu Alla ugula hadlay, yaa ulil albaab ayay ahaayeen.
Dad xaqiiqada adduunyada garanaya iyo xaqaarada adduunyada garanaya, xaqiiqatu maa cinda Allaahina garanaya. Wamaa uutiitum min shayin famataacu alxayaati addunya wamaa cinda Allahi khayrun waziinatuha wamaa cinda Allahi khayr. Allah tabaaraka wa tacaala aayaddaas ayuu si dhaba u fahamsiiyey. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxay ugu dhowaanayeen cibaadadiisa iyo asaga baryadiisa iyo sujuud iyo rukuuc. Waxay ogaayeen inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin laa shariika lah. Adduunyadii bay bad ka soo qaadeen. Adduunyadii badda waxaa lagaga gudbaa doon. Alacmaal alsaalixa ayaa waxay dhaheen hiya alwasiilatu alatii tuqaribu alcabda ilaa rabbi. Wasiilada iyo waddada ku gaadhsiinaysa addoonka Ilaahay gaadhsiinaysa tabaaraka wa tacaala, ee addoonka alla u dhoweynaysa, addoonka alla u dhoweynaysa tabaaraka wa tacaala, waxa weeye waa camalka saalixa ah. Walaalayaal, dadkii hore oomayna arki jirin xoolo badan iyo carruur badan. Walaalayaal, sacaadada oomayna arki jirin. Wamaa amwaalukum walaa awlaadukum bilatii tuqaribukum cindana zulfa ila man aamana wa camila saalixa faulaa'ika lahum jazaa'u dicfi bima camiluu wahum fi lgurufaati aaminuun. Xoolihiinna iyo awlaaddiinnu ma aha midda alle idin dhowaynaysa tabaaraka wa tacaala. Waxa Ilaahay loogu dhowaado, waxa sacaadada laga helo, ghaayada qofka muslimka ah ujeeddadiisa iyo noloshiisa, amashiisa iyo waxa uu yidi diilanayo waxaa weeyaan waa iimaankaasi, waa Ilaahay ridihiisa tabaaraka wa tacaala. Insaanka looma abuurin inuu adduunyo jumciyo iyo inuu u dhaqtamo adduunyada ama xaggeeda uu u leexdo, midna looma abuurin. Maxaa yeelay adduunyadu waa daarulfitan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay tilka addaaru alaakhiratu najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi alardi walaa fasaada waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Daarta aad arkaysaan ee aakhiro, Allah tabaaraka wa tacaala tilka addaaru alaakhira waxaanu najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi alard. Allah wuxuu waxaanu u yeelnay kuwa aan adduunyada aan doonaynin alculuw inay ayaga la sheeg sheego ama ay madax ka noqdaan, kuwa aanu doonaynin, kuwa aan doonaynin, kuwa aan fasahaadinaynin, walaa fasaada waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Walaalayaal, aayaddaasi sida culummada qaybo ka mida ay tilmaameen, wa minhum shaykhu lislaam Ibnu Taymiyata raxmat ullahi tabaaraka wa tacaala calayh, tilka addaaru alaakhiratu najcaluha liladiina laa yuriiduun, najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi alard. Waxay dhaheen dadka waxaa ka mid ah minhum man yuriidu alculuwa waalfasaad. Dadka gaalada qayb waxaa ka mid ah culuwi iyo sarrayn iyo fasaad adduunyada la jooga, kalyahuudi wa Ibliis. Yahuud iyo Ibliis labadooda waxay adduunyada u joogaan alculuwu iyo mataqaanaa watakabur. Dadka qaybo waxaa ka mid ah jecel adduunyada fasahaad u jooga, laakiin weligood aan madax raadsanaynin. Wuxuu yidhi kalmughaniyiina waalmughaniyaat, sida kuwa heesa, sida dadka kuwa heesa oo kale, meel labada unbay raadiyaan, laakiin ayagu madax inta badan ma rabaan. Sida oo kale waxaa ka mid ah dad doonaya inay madax noqdaan laakiin aan fasaad doonaynin. Waa dadka ayagu muslixiinta doonaya inay noqdaan. Wa maca daalika intaasoo dhan lama siiye e waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Allah tabaaraka wa tacaala, ayuha alaxiba, adduunyadan mataac buu ka yeelay, adduunyadan ziino yaroo laysku qurxiya ayuu ka yeelay, adduunyadan daaru ibtilaa'in wa ikhtibaarin wa fitna ayuu Alla ka yeelay tabaaraka wa tacaala. Siduu Alla yidhi: almaalu waalbanuuna ziinatu alxayaati addunya waalbaaqiyaatu alsaalixaatu khayrun cinda rabbika hawaaban wa khayrun amala.
Alle wuxuu yidhi maalka iyo carruurta waa dhalaalaalka adduunyada, waa quruxda adduunyada, laakiin camalka saalixa ah oo tasbiixda ah iyo taxmiidda iyo tahliisha iyo qur'aanka aqriskiisa iyo acmaasha saalixada oo dhan oo ay salaadu kow ka tahay, soonka iyo salaada, zakada iyo xajka, sadaqada, biru lwaalidayn, alixsaanu ila alfuqaraa'i waalmasaakiin waalaytaam waalmucawiqiin, dadkaasoo dhan in wax alla wixii alle loogu dhowaado tabaaraka wa tacaala oo dikriga Ilaahay uu kow ka yahay ayaa khayrun cinda rabbika hawaaba. Hadda koodee wanaagsan adduunyadan iyo shay tegaya oo zuulaya oo adduunyada ka laga waayayo iyo shay baaqi noqonaya? Maa cindakum yanfad wamaa cinda Allahi baaq. Agtiinna waxa yaalla waa dhammaanaya, laakiin alle waxa agtiisa yaalla ma dhammaado. Ayuha alaxiba, aayaddan kale Ilaahay wuxuu ku leeyahay: wamaa uutiitum min shay famataacu alxayaati addunya wa ziinatuha wamaa cinda Allahi khayrun wa abqaa afalaa tacqiluun. Walaalayaal, wax kastoo la idin siiyo, wax kastoo la idin siiyo oo maal ah, wax kastoo la idin siiyo oo carruur ah, wax kastoo la idin siiyo oo qurux ah, wax kastoo la idin siiyo oo qabiil ah, oo laandheer iyo waxaa doontaba adugu dheh, wax kasta oo lagu siiyo oo karti ah, wax kastoo lagu siiyo oo caqli ah, wax kastoo lagu siiyo oo cilmi ah, wax kastoo lagu siiyo oo aftahanimo ah, wax kastoo lagu siiyo oo xeelad ah, dhammaan waxa adduunyada lagugu siiyo, wax alla wuxuu doonoba ha noqdee, shayga ha yaraado, shayga ha weynaado, shay adigu aad baratay ha noqdo, shay adiga lagugu ilhaamiye ha noqdo, famataacu alxayaati addunya waa un adduunyada iyo dhalaalaalkeeda. Idinkaa isku maaweelinaya maahane, walaalayaal, waa adduunyada iyo dhalaalaalkeeda iyo wasiinatuhaa, quruxdeeda. Laakiin dhegaysta ayuha alaxiba, walaalayaal dhegaysta, wamaa cinda Allah, alla agtiisa waxa yaallabaa khayrun oo wa abqaa afalaa tacqiluun. Alla agtiisa waxa yaalla, alla agtiisa waxa yaalla oo janno ah, alla waxa agtiisa yaallo xuurulciin ah, alla agtiisa waxa yaallo wax la cuno ah, alla waxa agtiisa yaallo wax la cabo ah, meel aan laga dhimanaynin, meel aan laga gaajoonaynin, meel aan laga duqoobaynin, meel qofku wuxuu doono helayo. Walakum fiiha maa tashtahi anfusukum walakum fiiha maa taddacuun. Wixii qalbigaaga ku soo dhaca baad helaysaa. Nuzulan min ghafuurin raxiim. Rabbi baa ku marti qaadaya Ilaahay aragtidiisa, Ilaahay wejigiisa. Liladiina axsanu alxusnaa wa ziyaada. Ilaahay baa wejigiisa kugu marti qaadaya. Rabbi baad arkaysaa tabaaraka wa tacaala. Adduunyada ninka ugu nicmo badnaa hal mar markii jannada la geliyo wuxuu leeyahay weligay weligii ninka ugu dhibaato badnaa baan u jeedaa. Markii hal mar jannada la geliyo wuxuu leeyahay weligay dhibaato ma soo arkin. Sida ninka adduunyada ugu nicmo badnaa hal mar haddii naarta la geliyo uu leeyahay weligay nicmo ma soo arkin. Walaalayaal, Ilaahay agtiisa wax weyn baa yaalla. Ilaahay agtiisa maa laa caynun ra'at, Ilaahay agtiisa walaa udunun samicat, waxayna weligeed dhegi maqal, waxayna weligeed ili arkin ayaa Ilaahay agtiisa yaalla tabaaraka wa tacaala. Falaa taclamu nafsun maa ukfiya lahu min qurati acyun. Idan wax alla wixii adduunyada yaalla, walaalayaal, yaanan adduunyada wakti ku bixinin, oo walaalayaal adduunyada yaanan israacinin. Walaalayaal, adduunyadu zuyina linnaas xubu shahawaat min alnisa'i walbaniin walqanaatiiri almuqantarati min aldahabi walfida walkhayli almusawamati walancaami walxarth dalika mataacu alxayaati addunya. Waxaa la soo sheegay oo dumar leh oo dahab leh oo farda leh oo geel ama lo' leh ama ari leh, wax alla wixii adduunye ku raaxaysato. Walaalayaal, Ilaahay muxuu ku khatimay? Dalika mataacu alxayaati addunya inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna. Adduunyada fitna lagu tilmaamay, xoolihii baa fitna lagu tilmaamay, awlaaddii baa fitna lagu tilmaamay. Wallahu cindahu ajrun cadiim. Alle agtiisa waxa yaalla wax la soo koobi kara maaha. Sida uu shaacirku yidhi: hiya daaru daaru alhami waalghami waalcana, sariicun taqadiiha qariibun zawaaluha, mayaasiiruha cusrun wa xusnu suruuruha. Waa daaru ham, waa daaru gham, waa daaru cana. Wallahi waa murug, waa walwal, waa walbahaar. Adaa xanuunsan, waxbaa kaa maqan, faqri baa sheeganaysaa, hooyadaabaa xanuunsan, aabbahabaa xanuunsan.
Carruurla'aan baa kugu dhacaysa. Adduunyadani waa ham, adduunyadan waa murug socota, waa daal. Walaalayaal, adduunyadan waa shay go'aya oo durba dhammaanaya, qariibun zawaaluha. Hadda kuwa adduunyada xoolaha leh, walaalayaal, culays baa sugaya, xisaab baa sugaysa. Haddaan xoolaha xaqoodii la siinin, haddaan xaqii lagu lahaa aan laga bixinin, haddaan lagu cibaadaysanin, haddaan xalaal laga soo kasbinin, mayaasiiruhaa cusrun wa xusnun suruuruha wa arbaaxuhaa khusrun wa naqsun kamaaluha. Walaalayaal, adduunyada mar walboodooda waad faa'iiday, mar walboodooda adduunyabaad faa'iiday oo khalaas anu adduunyan soo xasliyey. Waxaa weeye aakhiradaaday ka go'an tahay. Dhammaystir male adduunyada. Adduunyadu waa qabyo, walaalayaal. Hadday maalin kaa qosliso, wallahi maalin bay kaa oohinaysaa. Hadday maalin kaa qosliso, maalin bay kaa oohinaysaa. Nin doqona oon waxba garanaynin ayaa adduunyadan go'aysa israaciya. Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waaljuuci wanaqsi min alamwaali waalanfusi waathamaraat wabashir asaabiriin. Adduunyadan arkaysaan waxaa laydinku imtixaamayaa cabsi, waxaa laydinku imtixaamayaa gaajo, xoolihiinni baa baaba'aya, naftiinni baa jiranaysa, laakiin saabiriinta buu Alla u bishaaraynaya. Saabiriinta ayuu Alla u bishaaraynayaa, siduu Alla yidhi: aladii khalaqa almawta waalxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Saanu ka camal fiicannahay ayuu Alla noo miisaamayaa, tabaaraka jala wacalaa. Axibaa'i fillaah, aayaadkan aad arkaysaan waxayna tusinayaan daartan aan joogno ee adduunyada loo yaqaano waa daaru imtixaan, waa daaru libtilaa, wa camaa qariibin, mar dhow bayna baabi'i doontaa. Man maata faqad qaamat qiyaamatuhu. Qofka dhintana, walaal, qiyaamadiisii wayba dhacday, khalaas, waa u dhammaatayba qofku markuu dhinto. Laakiin fa ama man tagaa wa aasara alxayaata addunya fa ina aljaxiima hiya alma'wa, wa ama man khaafa maqaama rabbi wanaha annafsa can alhawa fa ina aljannata hiya alma'wa. Qofka adduunyada ku qooqa oo adduunyadana doorta, Ilaahay wuxuu leeyahay natiijadiisa iyo gurigiisa waxaanu ka dhigaynaa jaxiimo, nacuudu billaah. Amaa qofka baqa, ishortaagga rabbigii ka baqa, naftana hawadeeda la dagaalamaa, ma'wigiisa iyo gurigiisa waa janno ayuu leeyahay. Allahu akbar. Ma'wigiisa iyo gurigiisu waa janno. Lidalika fayaa taaliba addunya danii'a jaahidan alatlub siwaaha inaha laa wafaa'a laha, fakam ra'ayna min xariisin wa mushfiqin calayha falam yadfar biha an yanaalaha. Ninka adduunyada dalbayow, adduunyadan hoosaysa ninka ku dadaalayow, war waxaan iyada ahayn raadi. War adduunyadu ballan ma oofiso, war adduunyadu ballan ma ilaaliso. Guri baa qabyo iga ah ee aan dhammaystirta ma taqaan. Guur baa qabyo iga ah ee gabadhan aan aroosa ma taqaan. Ma aabaadan cumrigaygu waa yar yahay xoogaa ee aan xoogaan yar weynaada ma taqaan. Alatlub siwaaha inaha laa wafaa'a laha. War adduunyadu ballan ma oofiso adigoon iska ilaalinaynin. Almawtu bagta, almawtu bagta, almawtu bagta. Fakam qad ra'ayna min xariisin wa mushfiqin calayha falam yadfar biha an yanaalaha. Adduunyadan meeqaanu aragnay qof ku dadaalaya weliba, laakiin aan ku guulaysanin. Maxaa yeelay adduunyadu waa alxaqiira alfaaniya, waa mid laga tegayo, siduu shaacirku yidhi: wama almaalu waalahluuna ilaa wadaa'icu walaa budda yowman an turadda alwadaa'icu. Walaalayaal, maalkan aad arkaysaan ee bini aadamku leeyahay, maali maali iyo xaaskayga iyo carruurtayda uu leeyahay, wax kale ma ahane, waxa weeyaan waa wax laguu dhiibtay, waa wadaa'ic weeye, waa ammaano weeye. Ilaahay agtiisa lagaaga dhiib, Ilaahay baa kuu dhiibay tabaaraka wa tacala. Walaa budda yowman an turadda alwadaa'icu. Walaalayaal, maalin maalmaha ka mida Ilaahay ammaanadiisa wuu la noqon doonaa, Ilaahay ammaanadiisa waa ceshan doonaa. Cabdullaahi bin Cumar ayaa nabigu asagoo la dardaarmayo sala alla alay wasalam buu yidhi: kun fi dunya kaannaka gariib aw caabiri sabiil. Cabdullaahiyow, adduunyada waxaad ku noqotaa sidii nin socoto ah, sidii nin musaafira oo socoto ah ku noqo buu leeyahay adduunyada. Allahu akbar. Maxaa laga wadaa sidii nin musaafira Oo socoto ah, li'anna adduunyadan kulligeen musaafiriin baan ku nahay walaalayaal. Safar aanan ka soo laabanaynin ayaanu aadi doonaa, safar aadan ka soo laabanaynin, goor ay xataa kugu imaan aadan ka warhaynin. Sidaa Zaynulcaabidiin raxmatullaahi u yidhi: laysa alghariibu gariiba ashaami walyamani, ina alghariiba gariibu allaxdi waalkafani, safarii baciidun wazaadii lan yuballiganii, waquwatii dacufat waalmawtu yatlubunii, walibaqaaya dunuubin lastu aclamuha, Allahu yaclamuha fi siri waalcalani, ma axlama Allaha canii xaysu amhalanii, waqad tamaadaytu fii denbii wayasturunii, tamuru saacaatu ayaami bilaa nadamin walaa bukaa'in walaa khawfin walaa xasani, ana aladii aqliqu alabwaaba mujtahidan cala almacaasi wacaynu Allahi tandurunii, yaa zallatan kutibat fii gaflatin dahabat, wayaa xasratan baqiyat fi lqalbi taxriqunii, dacnii anuuxu calaa nafsii waandibuha waaqtacu addahra biltadkiiri waalxasani. Wuxuu leeyahay qofka gariibka ah ma aha qofka waddan uusan lahayn jooga, gariib ashaami walyamani, qofka qurbaha jooga kaasi gariib xaqiiqa a lama dhaho, laakiin ninka gariibka ah, wallah, wallahi aladii laa ilaaha illaa hu, qofka gariibka ah waa gariibu allaxdi waalkafani. Waa qofka markii barkin looga dhigo ciidda, qofka marka barkin looga dhigo ciidda, go'na looga dhiga marada cad, go'na looga dhiga kafanka cad, safarka dheerarka badan ayuu qofka walaalayaal aadayaa. Ina alghariiba gariibu allaxdi waalkafani. Qabiilkaagii waa kaa dareeray, kuwii ugu badnaabaa ku soo dhoweeyey, kuwii kuugu jeclaabaa carro kugu bilaabay. Maanta lacag aad soo shaqaysatay waxba kuuma tarayso, oo qabiil aad intaa taageeraysay waxba kuuma tarayo, xoog aad lahayd iyo murqo aad dhisaysayna waxba kuuma tarayso, caqli iyo aftahannimo iyo codkarnimo iyo ugaasnimo iyo madaxnimo iyo boqornimo, wallahi aladii laa ilaaha illaa hu, inayna waxba kugu taraynin. Ina alghariiba gariibu allaxdi waalkafani. Safarkan uu nabigu ku yidhi calayhi asalaatu wassalaam Cabdullaahi bni Cumar, kun fi dunya kaannaka gariib aw cabiru sabiil, ayuu cabirayaa Zaynulcaabidiin raximahu Allah, safarii baciidun wazaadii lan yuballiqanii. Ay wallah, qof walbo inaga naga mida, qof walbo inaga naga mida, rag iyo dumar, caalim iyo caamay, yar iyo weyn, qof walba waa inuu arrintaa xusuusto. Warkan asagu inuu ku socdona waa inuu dareemo, waa inuu yidhahdo safarii baciid, safarkaan aadaya waa fog yahay, safar laga soo noqonaya ma ah, waa safar aan laga soo laabanaynin. Nacam, wallahi waa safar aan laga soo laabanaynin. Miyaydan arkin qofku markay naftu ka baxayso oo dadkii ehelkii dul taagan yihiin, ma ku celin karaan? Kalla idaa balagat altaraaqi wa qiila man raaq, wallahi kuma celin karaan. Safarkaasuu u socdaa, wayna arkayaan dadku. Nacam, waana ayaa noogu sugan. Kun fi dunya kaannaka gariib aw caabiru sabiil, safarii baciid wazaadii lan yuballiganii, sahaydayduna ima gaadhsiinayso. Walaalkayga muslimka ahow, wa ana ataxaddath, anigu waxaan ka hadlayaa naftayda, walaashayda muslimadda ahay, walaalkayga muslimka ahaw, midka sheekha ahaw, midka shariifka ahaw, midka boqorka ahaw, Ilaahay baa boqoree, midka madaxda ahaw, midka khaniga ahaw, midka faqiirka ahaw, Ilaahay baan kugu dhaariyey, caawa hadday naftu kaa baxdo, maxaad wadataa oo zaada, oo maxaad wadataa oo sahay ah, oo maxaad wadataa oo xubbi Allah ah, jacaylka Allah, jacaylka rasuulka, jacaylka diinta, jacaylka mu'miniinta? Maxaad wadataa oo salaada? Maxaad wadataa oo soona? Carabkaaga ma laga nabadgalay? Carabkaaga ma laga nabadgalay? Oo gacantaada ma laga magan galay? Oo caqiidadaadu saliim ma tahay? Oo xuquuqdii muslimiintu kugu lahaayeen iyo xuquuqdii Alle iyo rasuul kugu lahaayeen calayhi asalaatu wassalaam, Xuquuqdii ay zawjadaadii iyo carruurtu kugu lahaayeen, xuquuqdii uu deriskaagu kugu lahaa, xuquuqdii ay dacwadu kugu lahayd, xuquuqdii uu maalkaagu kugu lahaa, xuquuqdii uu jirkaagu kugu lahaa, Ilaahay baan kugu dhaariyay, ma gudatay? Xuquuqdii indhahaagu kugu lahaayeen, xuquuqdii farjigaagu kugu lahaa, xuquuqdii ay calooshaadu kugu lahayd, xoolahaagu, noloshaadu, wixii xaq lagugu lahaa ma gudatay? Ma wadataa? Safarii baciidun wazaadii lan yuballiganii. Waxaad dhahdaa, wallahi qalbigaa ka run sheeg, wallahi qolka jiifka gal, si wanaagsan u fadhiiso, wallahi keligaa sheekayso, xaqiiqadanna si dhaba u waajih. Iskada adduunyada waa laga tegayaa. Adeer, cibaadada aad samaynayso makaa dhaba? Ikhlaas ma kaa tahay? Ilaahay dartii ma u cibaadaysataa? Dacwadu Ilaahay dartii ma kaa tahay? Ma hubtaa camalkaaga in la aqbalo? Ma hubtaa salaadaada in la aqbalo? Ma hubtaa soonkaaga in la aqbalo? Ma hubtaa xijaabkaaga in la aqbalo? Ma hubtaa Ilaahay inaad wax u horumarsatay? Ma hubtaa sadaqadaada in la aqbalay? Ma hubtaa mise inta yaraad samaynaysaa isku hadlaynaysaa? Waxaad dhahdaa: safarii baciidun wazaadii lan yuballigani wa quwatii dacufat waalmawtu yatlubunii. Alla tabartaydu way yaraatay, alla dhallinyaronimadii khalaas. Laa tazaalu qadama cabdin yowma alqiyaama xataa yus'ala can arbac, can shabaabihi baa la weydiin. Alla waagaan dhallinyarada ahaa. Qofku intuu dhallinyaro yahay ayuu geedka boodaa, qofka intuu dhallinyaro yahay ayuu cibaadaysan karaa, qofka intuu dhalinyaro yahay ayuu wax xifdin karaa, qofka intuu dhalinyaro yahay ayuu shaqaysan karaa, qofka intuu dhalinyaro yahay ayuu jihaadi karaa, qofka intuu dhalinyaro yahay ayuu wax caawin karaa, qofka intuu dhalinyaro yahay ayuusan daalin, qofka intuu dhalinyaro yahay ayuu caqligiisu iyo xooggiisu shaqeeyaan. Wa quwatii dacufat. Maanta oon 70 gaadhay, maanta oon 80 gaadhay, maanta oon 40 sano gaadhay, maanta oon 60 sano gaadhay, oo dhabarku i kala go'ayo, oo dhabarku i xanuunay, oonan rukuucsanaan karin wax badan, oona in badan sujuudsanaan karin, oona in badan aanan dacwo aanan wadi karin, oo sonkor igu dhacday, oo dhiikar igu dhacay, oo xubnuhu i xanuunayaan, oo intaasoo cudur isku kay tagtay. Haddana intaa waxaa ka daran, waalmawtu yatlubunii, wakhtigayga ayaa soo dhammaaday. Geeridii waxaa igu socota xisaab ka jar la yidhahdaa igu socota. Mar walboon xagga u sii socdo mawdkii baan u sii dhowaanayaa, cimrigaygii baa sii dhammaanaya. Wa quwatii dacufat waalmawtu yatlubunii. Weliba intaa waxaa ka daran, walii baqaayaa dunuub lastu aclamuha. Alla waxaan leeyahay dembiye anigu aanan ogeyn, haddaan ogaan lahaa maxaa iga dhici lahaa? Dembiye aanan ogeyn oo indhahaygu ay galeen, oo gacmahaygu ay galeen, oo farjigaygu hadduu doono uu galay, wahakadaa baan ogahay. Walii dunuub baqaaya dunuub lastu aclamuha, anigu aanan ogayn, Allahu yaclamuha fi siri waalcalani, laakiin Ilaahay baa garanaya. Ilaahay maxaa ka qarsoon? Waxaan ku hadlay Ilaahay bay u xisaaban tahay, waxaan qarsaday Ilaahay bay u xisaaban tahay. Yaclamu sira wa akhfa, waxa muuqda iyo waxa qarsoon labaduba walaalayaal Ilaahay baa garan. Wallahi sheekhu wuxuu leeyahay: maa axlama Allaha canii xaysu amhalanii waqad tamaadaytu fii nafsii wayasturunii. Walaalayaal, qof walba kelimadaas macnaheeda ha dhuuxo. Alla Ilaahay maxaa ka dulqaad badan, alla Ilaahay dulqaad badana, Allah Ilaahay dulqaad badana. Meeqa ayaa anigoo xumaan ku jira ayuu Ilaahay idibdhigay. Goortaan xumaanta ku jiro Ilaahay nafta waa iga qaadi karay tabaaraka wa tacaala. Meeqa anoo xumaan ku jira, meeqa anoo wax xamanaya, meeqa anigoo xumaan ku jira, meeqa anoo anwaacda xumaan ku jira uu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ay naxariistiisu haddana igu socotay. Xaysu amhalanii, Ilaahay wuu dib ii dhigay, bal inaan toobad keeno, bal inaan caqli yeesho, bal inaan Ilaahay u noqdo. Ina markaan xumaanta ku jiray Ilaahay nafta waa iga qaadi karay tabaaraka wa tacaala, malaku mawdna waa la ii soo diri karay, khaatuma xumana waan ku dhiman karay. Laakiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala, walaalayaal, Ilaahay waa raxiim, walaalayaal, Ilaahay waa raxmaan, walaalayaal, Ilaahay waa waduud. Ilaahay addoommadiisa waa jecel yahay, ee addoommadiisa war wanaagsan Ilaahay waa jecel yahay. Ilaahay waa u dibdhigaa tabaaraka wa tacaala, bal inay soo noqdaan, bal inay toobad keenaan, bal inay isgartaan, bal inay nadaamoodaan, bal inay ka.
Laytoodaan markaa qad tamaadaytu fii dembii wayasturunii, saa ay tahay oo Ilaahay dib ii dhigay, haddanana ma aanan ka istaagine, arrintii baan kusii madaxadkaaday, arrintii baan ku sii socday. Aniga dembigayga asna waa i asturayaa. Maa axlama Allaha canii xaysu amhalanii waqad tamaadaytu fii dembii wayasturunii. Tamuru saacaatu ayaamii bilaa nadam walaa bukaa'in walaa khawfin walaa xasani. Saacadaa i maraya maantao dhan, saacad baa igu dhammaan, saacaddii koowaad, saacaddii labaad, saacaddii saddexdii galabnimo, afartii galabnimo, 24-ka saac baa dhammaatay, haddanana 24 saac kalaa dhammaaday. Habeen iyo maalin baa halkaa ku baxay, kadibna waxaa dhammaatay bil. Intaasoo dhan tamuru saacaatu ayaami bilaa nadam, saacaadkaygoo dhan baa i maraya oo way i dhaafayaan anigoon marna farta dhexda ka qaniinin, anigoon mar dhihin yaa laytani, waxan maxaa kuu geeyey, anigoon marna dhihin war waxan maxaa kugu qasbay, anigoon marna u ooyin lilaahi tabaaraka wa tacaala, anigoon dembigaan gelayo aan Ilaahay daraadi ugu ooyin iyo shallayto aan ka shallaytaysnahay xumaanta aan soo galay, walaa khawfin walaa xasanin. Ya Allah, wuxuu leeyay: ana aladii akhliqu alabwaaba mujtahidan, aniga albaabada soo xidhay cala almacaasi, anigoo xumaan samaynaya oo bini aadamka iska eegaya oo bini aadamka iska ilaalinaya ayaan albaabka soo xidhay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: war aniga iga cabsada, falaa takhshawu annaasa wakhshawnii, war dadka ha ka baqina, aniga iga baqa, anigaa idin abuuray, anigaa idin arka, anaa idin dili doona, anaa idin soo saari doona, anaa idin xisaabin doona, anigaa dadka jannada iyo naarta midka ay kasbadeen ku abaalmarin doono. Ana alilaah, ana almelik, anigaa boqora, idinkuna addoomma ayaa tihiin. War addoommadan caadiga ah waxba ha ka baqina, sida uu yidhi shaacir kale: idaa khalawta addahra yowman falaa taqul khalawtu walaakin qul calaya raqiibu. Haddaad maalin maalmaha ka mida aad keligaa noqoto, ha dhihin cidna ima aragto, ee waxaad dhahdaa Ilaahay baa i arka, wa caynullahi tandurunii, Ilaahay baa i arkaya, Ilaahay baa i arkaya, Ilaahay baa i arkaya. Waa samiic, Ilaahay waa basiir tabaaraka wa tacaala. Walaalayaal, Cabdullaahi bni Cumar radia Allahu tacaala canhu wa ardaah saas ayaa lagula dardaarmay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala muxuu ku yidhi, nabigu sal ly slam muxuu ku yidhi: yaa Cabdullaahi bni Cumar, kun fi dunyaa kaannaka gariib aw caabiri sabiil. Cabdullaahi bni Cumarow, labadaa mid u noqo. Labadu waa labadee? Waxaad noqotaa oo keli ah adduunyada mid gariib ku ah, haye, aw caabiru sabiil, ama walaalayaal mid waddo goynaya, mid waddo goynaya. Labada ara'aytu, ma aragteen adduunyada qiimo xumada ay leedahay? Nabigeenu saas oo la dardaarmaya calayhi asalaatu wassalaam. Waa ku mid ku lahaa uu shaacirkii asagana uu lahaa: fakam qad ra'aynaa min xariisin wa mushfiqin calayha falam yadfar biha an yanaalaha, laqad jaءa fi aayi alxadiidi wa yunusin wa fi lkahfi iidaaxun bidarbi mihaaliha wa fi aali cimraana wa suurati faatirin wa fi gaafirin qad jaءa tibyaanu xaaliha wa fi suurati alaxqaafi acdamu waacidin wa kam min xadiisin muujibin liictizaaliha. Ya Allah, bal aayaadkaa fiiriya walaalayaal, suuratu alxadiid, suuratu alxadiid wa suuratu Yunus wa suuratu Faatir wa suuratu alkaaf. Ilaahay tabaaraka wa tacaala adduunyada ayuu aad noogu tilmaamay. Wadaraba Allahu mathalan, meeqa ayaad qur-aanka ku aragteen? Meeqa ayuu Ilaahay tilmaamaya tabaaraka wa tacaala adduunyada iyo xumaanteeda? Intee in leeg buu Ilaahay noo tilmaamaya tabaaraka jala wacala? Ya Allah, Ilaahay muxuu ku tusaalaynayaa oo Ilaahay muxuu noogu miisaalinayaa tabaaraka wa tacaala? Wuxuu Ilaahay noogu miisaalinayaa tabaaraka wa tacaala miisaal midka ugu khatarsan, miisaal midka ugu cajiibsan oo insaanka lagu tusaalo looga dhigo. Waase u imaan doona. Ilahay wuxuu leeyahy: man kaana yuriidu alcaajilata cajalnaa lahu fiiha ma nashaa, cajalnaa lahu fiiha ma nashaau liman nuriid, ثuma jacalnaa lahu jahannam yaslaaha madmuuma madxuura. Qofka adduunyada, qofka adduunyada, man kaana yuriidu alcaajila, qofka jecel doonaya midaan adduunyada ah, midaan adduunyada ah qofka jecel, In loo soo hormariyo, cajalnaa lahu fiiha, waanu u soo horumarinaynaa, maa nashaau, intaan doonno, qadarkaan doonno lagaa siinaya. Adduunyada hamoodin, si kastood u booddo, si kastood tacliim u leedahay, si kastood u dhacdo, intii lagu qoray ka badan ma keeni kartid. Maa nashaa, haddana qof kasta lama siiyo, liman nuriid. Uma jacalnaa lahu jahannam yaslaaha madmuuma madxuura. Kadibna natiijadiisu waa jahannam. Acuudu billah, nacuudu billahi tabaaraka wa tacaala. Axibaa'i fillah, Ilaahay wuxuu leeyahay qofka adduunyadan raba waanu siinaynaa, intaan doonnaan ka siinaynaa, ciddaan doonnaana siinaynaa, laakiin naar ha u diyaar garoobo. Waman araada alaakhirata wasacaa laha sacyaha wa huwa mu'min fa ulaa'ika kaana sacyuhum mashkuura. Qof kasta aakhara doonaya, qof kasta janno doonaya, wasacaa lahaa sacyaha wa huwa mu'min, una shaqaysta asagoo mu'mina, gaalka kuma jire, waxa uu shaqaystay baanu ku abaalmarinaynaa. Man kaana yuriidu xarsa alaakhira nazid lahu fii xarsi, waman kaana yuriidu xarsa addunya nu'tihi minha wama lahu fi alaakhirati min nasiib. Qofka aakhara doonaya, yaa doonaya aakhira inuu abuurto, yaa doonaya aakhara inuu wax hormarsado, nazid lahu fii xarsi, abaal baanu siinaynaa. Qof kasta adduunyo doonaya inuu beerto, kow, nu'tihi minha wamaa lahu fi laakhirati min nasiib, qadarkaan doonana waanu ka siinaynaa. Ayuha almuslimuun, dadku waa un labada, xaqaaratu hadihi dunya wa xaqiiqatu maa cinda Allah. Inahu man ya'ti rabbahu mujrima faina lahu jahannam laa yamuutu fiiha walaa yaxya, waman yaatihi mu'minan qad camila asaalixaat faulaa'ika lahum adarajaat alculaa. Qofka rabbigii u yimaada asagoo mujrim ah, asagoo faasiq ah, asagoo khaa'in ah, asagoo munaafiq ah, asagoo gaal ah, asagoo xuduudda alla diiday tabaaraka wa tacaala, caabudi waayey, u sujuudi waayey, u rukuuci waayey, baryi waayey, Ilaahay keligii ilaah alla ka dhigan waayey tabaaraka wa tacaala, Nebi Moxamed rumayn waaya calayhi asalaatu wassalaam, diinta Islaamka, kitaabka Qur-aanka ah manhajulxayaa iyo dastuur ka dhigan waaya, inahu man ya'ti rabbahu mujrima, natiijadiisu waa maxay? Abaalkiisu waa maxay? Qofka adduunyada raacay ee Ilaahay ka jeestay, waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka, nolol adag baanu ku noolaynaynaa. Haadihi dunya, adduunyadani dhexdeeda wuxuu ku noolaanayaa maxay? Wuxuu ku noolaanayaa cidhiidhi. Aakhare markii la tegana, fa ina lahu jahannama laa yamuutu fiiha walaa yaxyaa, jahanname ayuu leeyahay, mana ku dhex dhimanayo, mana ku dhex noolaanayo. Bishaaro walaalayaal, qofka mu'minka ah, waman ya'tihi mu'minan, waa wax alla agtiisa yaallay, oo wixii alla agtiisa yaallay ee aanu ka sheekaynaynay. Allah wuxuu leeyahay waman ya'tihi mu'mina qad camila asaalixaat, qofka Rabbi u yimaada asagoo mu'mina, acmaal wanaagsana ku daray, darajaad jannooyin sarsaraa la siinayaa, jannaatu cadnin tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha wadalika jazaau man tazakkaa. Nacam, qofka naftiisa adduunyada tahira oo xumaanta iyo radiilada iyo qowlka xunka ah iyo qowlka beenta ah iyo fuxshiga qofka ka nadiifiya, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu siinayaa abaalkiisu waa mid daaweyn. Wadalika jazaau man tazakka. Walidalika waxaan idhi qabla qaliil, laqad jaa'a fi aayi alxadiidi wa Yunusin wa fi lkahfi iidaaxun bidarbi mithaaliha wa fi aali Cimraana wa suurati Faatirin وفي غافر قد جاء تبيان حالها، وفي سورة الأحقاف أعظم واعظ، وكم من حديث موجب لاعتزالها. نعم، اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب. Ila tiriya walaalayaal, ila tiriya bal adduunyadan maanta aanu qiyaasanno, adduunyadan aan cibaadadii oo dhan ooga tagnay, oon Qur'aankii ooga tagnay, oon salaadii aan ooga tegayno, een isu dilayno, een dhiigga u daadinayno. Walaalayaal, Qur-aanka Ilaahay dhegaysta. Iclamuu anama alxayaatu dunyaa lacib wa lahw waziinatun watafaakhurun baynakum watakaathurun fi alamwaali waalawlaad kamathali gaysin أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. سورة الحديد. Waxaa ogaada buu Alla leeyahay, war dadow ogaada, war muslimiinay ogaada, war mu'miniinay ogaada, ragow ogaada, dumarow ogaada, caaqilow ogaada, anama alxayaatu dunyaa lacib, adduunyadan arkaysaan waa ciyaar wey, carruurta ciyaarta ay ku ciyaaraane loo soo galo wey.
Ayada dhanba waa wax ciyaar u dhiganta wey, qiimaha ciyaarta oo kale. Soo carruurta intay wax ku ciyaaraan meesha lama dhigo, hadhowtana soo inta la soo qaado haddana laguma ciyaaro, kadibna qashinka laguma daro. War adduunyadu waa ciyaar, waa lahwun, waa wax ay dadka waaweyn ku madadaashaan, waa wax la isku qurqurxiyo oo nafta lagu maaweeliyo, waa wax lagu faanfaantamo, tafaakhurun baynakum, iyo waa waxa anaa kaa xoolo badan iyo kaanaa kaa caruur badan. Ilaahay wuxuu leeyahay adduunyadan markii laysku soo duuduubo waa sidii roob oo kale. Roobku markuu dhulka ku da'o, meel dooxa ku da'o, kadibna la abuuro, soo beer kama soo baxdo. Acjaba alkufaara nabaatu, dadkii beerta abuurtay ay cajab gelisay iyadoo dheeli oo qurux badan, kadibna hal mar ay dib u noqotay oo isku dhadhay, kadibna ay burbur noqotay. Ilaahay wuxuu leeyahay adduunyadu wataase, haddana sa ay tahay ninka adduunyada sa u raaca wuxuu leeyahay cadaabun shadiid, qofka kalena wa makfiratun min Allahi wa ridwaan. Adduunyada soo gebagabeeyo, wama alxayaatu addunya ilaa mataacu alguruur. Adduunyadu nolosheedu ma aha ilaa kada ma ahane. Aayad kale, suuratu Yunus, inamaa masalu xayaati addunya kamaa'in anzalnaahu min alsamaa faاkhtalata bihi nabaatu alard mima ya'kulu annaasu walancaam xata ida akhadat alardu zukhrufaha wazayanat وظن أهلها أنهم قادرون عليها أتاها أمرنا ليلا أو نهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس كذلك نفصل الآيات لقوم يتفكرون. آيات كسي عجائب سنوي كسي بلارا آيات هوري سورة الحديد. Tusaalaha adduunyadu waa sidii roob aan samada ka soo dejinnay, kadibna nabaadkii iyo doogii iyo wixii dhex galay, kadibna xooluhu iyo dadku iyo beerana laga abuurtay oo midhihii laga cunay, xooluhuna ay ka cuneen doogii iyo daaqii. Mar alla markay quruxdeedii qaadatay oo isqurxisay, dadkiina u maleeyeen inay beertan goosan doonaan, amarkayagu u yimid habeen ama maalin, kadibna sidii bal salka laga wada jaray oo kale aanu ka dhignay, bal aanu ka yeelnay meel gelgelina ka'annama inayn weligeed beer ayna ka bixin. War miyaydan fikiraynin? Wa fii suurati alkahfi wadrib lahum mathala alxayaati addunya kamaa'in anzalnaahu min alsamaa faاkhtalata bihi nabaatu alardi faasbaxa hashiiman tadruuhu alriyaax wa kana allahu calaa kulli shayin muqtadira. Tusaalu alla na siinayaa, adduunyaduuna naga siinayaa, waana roob samada ka yimid oo kale, kadibna dhulkii iyo nabaadkii dhex galay, kadibna faasbaxa hashiiman tadruuhu riyaax, khalaas shay qalalay oo dabayshu ay qaadaysoo kale ayuu noqday. Idan soo ma artan ayuha alikhwa, adduunyadu, suuratu Ali Cimraan, wama alxayaatu addunya ilaa mataacu alguruur. Haddana laa yagurannaka taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaad mataacun qaliil uma ma'waahum jahannam wa bi'sa almihaad. Adduunyadu marka waa mataacun qaliil. Wa fii suurati Faatir, yaa ayuha annaas ina wacd Allahi xaqun falaa tagurannakum alxayaatu addunya walaa yagurannakum billahi algaruur. Dadow, Ilaahay wacdigiisu iyo goodigiisu waa xaq. War adduunyo yayna idin kedinin, war adduunyaha ku kadsoomina. Walaa yagurannakum billahi algaruur. Suuratu Ghaafir, yaa qawm, waxa weeyaan nabiy ninkii mu'minu aali Fircawn, yaa qawm inamaa hadihi alxayaatu addunya mataac. War adduunyadan waa un mataac, wa ina alaakhira hiya daaru lqaraar. Aakhara weye meesha loo socdo, aakhara weye meesha lagu nagaanayo. Yaa qawm inamaa hadihi alxayaatu addunya mataac. War walaalayaalow, war adduunyadu waa mataac, war ha israacinina, war adduunyada yaana israacinin, war dhalalaarkeeda yayna nasirin, war cibaadada yaana oga mashquulin, war salaada yaanan oga mashquulin, oo xuquuqda Ilaahay dusha naga saaray yaanan oga mashquulin. Yaa qawm inamaa hadihi alxayaatu addunya mataac. Ninka intaa garan waaya, sowma ah yeeli waaya, fasataclamuuna maa aquulu lakum. Warka aan idin sheegayo mar kale ayaad garan doontaan, aniga naftaydana waa idinku jiraa. Suuratu Alaxqaaf, kaannahum yowma yarawna maa yuucaduun lam yalbasuu ilaa saacata min nahaarin balaaq. Adduunyadan aad arkaysaanba saacad oo kala way, saaca xataa mararka qaarkood waa yowm ama nisfu yowm, maalin ama maalin barkeed Ama waaba saacad. Saasuu Ilaahay leeyahay tabaaraka jala wacalaa. Nabiguna waa nooga digay calayhi salatu wasalaam: ina mima akhaafu calaykum min bacdi maa yuftaxu calaykum min zahrati addunya wa ziinatiha. Waxaa idinka baqayaa adduunyada in mataqaana la idiin furo. Ina addunya xulwatun khadira wa ina Allaha mustakhlifakum fiiha fayandura kayfa tacmaluun, fattaquu addunya wattaquu nnisaa. Adduunyadu waa shay macaan, waana shay qurqurux badan. Carabka waxaad ka dhadhami markaad ka dhadhaminaysaan waa macaan, quruxda nalalka diyaarad weligaa goor habeena magaalo ma ku soo baxday, waxa iftiin baxaya. Wa ina Allaha mustakhlifakum fiiha. Adduunyada idinkaa la idiin dhiibay si uu Alla u fiiriyo oo idinku imtixaamo kayfa tacmaluun. Laba qolo iska ilaaliya, war adduunyo iska ilaaliya, dumarkana iska ilaaliya, ayuu nabigu lehy sala Allahu aleyh wasalam. Waalcajiib, ma addunya fi alaakhira ilaa mathalu maa yajcalu axadukum isbacahu haadihi. Adduunyada marka aakhare loo fiiriyaay, waxaa tusaale uu nabigu ka dhigay sal slam qof mataqaanaa intuu badda fartiisa intuu badda saa u geliyey, kadibna saa u eegay. Nabigeena sal ly salam maalin asagoo suuqa maraya ayuu arkay neef wan orgi yar oo bakti ah oo haddana weliba dhaga yar yar. Markaasuu wuxuu yidhi: ayukum yuxibu ana haada lahu bidirham? War yaa shilin iga siisanaya? Waxay dhaheen: yaa rasuula Allah, hadduuba noolaan lahaa ayuuba ceeb lahaan lahaa. Ayib, markaasuu nabigu yidhi sala Allahu alayhi waaalih wasalam: fawallahi ladunya ahwanu cala Allahi min hada calaykum. Wuxuu yidhi adduunyada ayaa ka sii liidataa, waana miduu nabigu lahaa: tacisa cabdu dinaar, tacisa cabdu dirham walkhamiisa, in uctiya radya wa in lam yucta lam yarda. Adduunyada ninka israaciya ayaa hoogay, wayuu nabigu lehy sala Allahu aleyh wasalam. Oo calaamadaha lagu garta waa maxay? Haddii la siiyana wuu raalli noqdaa, haddii la siin waayana markaa waa cadhoodaa. Dadku walaalayaal laba qaybood wey. Qolo waxay ku fiiriyeen adduunyada il dhab ah. Laqad nadaruu qawmun bicayni basiiratin ilayha falam taqrurhum biikhtiyaaliha, ulaa'ika ahlu llahi xaqan wa xisbuhu, lahum jannatu lfirdowsi irsan wayaalaha. Nacam, yacni qolo waxay ku fiiriyeen il dhammaystiran, si fiican bay u arkeen, ma aynan ku kadsoomin, yacni bambadeeda iyo ikhtiyaalkeeda ma aynan ku kadsoomin. Maxaa yeele adduunyadu waa bambo hoostaada taallo oo kale, way iska ilaaliyeen. Kuwaasi waa Ilaahay dadkiisii dhab ahaantii, waana xisbullah, alaa ina xisba Allahi hum almuflixuun, waana fariiqun fi ljanna, allahuma ajcalna minhum. Ilahay hanaga mid dhigo tabaaraka wa tacaala. Waxayna leeyihin lahum jannaat, jannatu lfirdowsi, jannatu lfirdowsi bay weliba dhaxal bay u leeyihiin. Kuwo kalena away? Wamaala ilayha aakharuuna lijahlihim falama اطma'anuu arshaqathum nibaaluha, ulaa'ika qawmun aasaruuha faucqibuu biha alkhizya fi lukhraa wadaaquu wabaalaha. Qolo kalena way u leexdeen jahliga darti. Mar alla markay ku xasileen oy adduunyadii ku degeen, ayayba leebabkeedii iyo qaansadeedii iyo xabadeedii iyo baasuukaheedii iyo rushaynteedii bay la soo baxday. Taas kuwaasi adduunyay doorteenoo kadib bay dulloobeen, khizyi iyo dulli ayaa lagu abaalmariyey. Dadka wan wanaagsani, alaa ina awliyaa Allah laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Dadkaa way kuwa alla leeyahay hee xisbu Allah, xisbu araxmaan. Maxaa yeelay Ilahay wuxuu yidhi: ulaa'ika xisbu Allah, ulaa'ika xisbu Allah, alaa ina xisba Allahi hum almuflixuun. Waana dadka loo yaqaano istiqaamada iyo sugnaanta Ilaahay Qur'aanka ku magacaabay. Walaalayaal, Ilaahay hana sugo geeridu markay noo imaanayso, tawxiidkan Ilaah nagu dilo. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allah ثuma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun, naxnu awliyaa'ukum fi alxayaati addunya wa fi alaakhira, walakum fiiha ma tashtahi anfusukum walakum fiiha ma taddacuun, nuzula min gafuurin raxiim. Ahlu thabaati waalistiqaama waa kuwa yidhi rabbuna Allah, Ilaahay ayaana abuuray, Rabbiga iyaga waa Allah. Kadibna way ku tooseen. Goorta ay dhimanayaan waxay leeyihiin rabbuna Allah, ayagoo laa ilaha illa Allah ku dhimanaya. Kadib ay malaa'igta ayaa ku soo degaysa, tatanazalu calayhim almalaa'ika, waa malaa'ikatu araxma. Markaasay waxay leedahay: anlaa takhaafuu, ha cabsanina, Walaa taxzanuu, hawalwelina, wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Waa dadkan adduunyada israacin, waa dadka ahlu istiqaamada ah, waa dadka ahlu habaadka ah. Waabshiruu biljanna alatii kuntum tuucaduun, naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati addunya. Adduunyada markaad joogteen annaga ayaa idin ilaalin jirnay, annagaa awliyadiinna ahayn, annagaa idin hiilin jirnay, annagaa idin gargaari jirnay, shaydaanka annagaa idinka hiilin jirnay, acdaadiinna annagaa idinka hiilin jirnay, annagaa idin xifdin jirnay. Rabbi baa leh, annagaa idin ilaalin jirnay, annagaa xubnihiinna hidaayadii hanuunka ku hanuuninay. Wa fi laakhira, aakharana annagaan awliyadiinna ah. Walakum fiiha maa tashtahi anfusukum, naftiinu waxay jeclaatay ayaad leedihiin. Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu idiin ballan qaadayaa waxaad uu Rabbi idiin ballan qaadayna waad leedihiin. Weliba martiqaad, yaa marti qaadaya walaalayaal? Yaa marti qaadaya? Allaha ghafuurka ah, Allaha dembi dhaafka badan, raxiimka ah ayaa walaalayaal marti qaadaya. Dadka noocaasa waa ahlullahi wa cibaadu araxmaan aladiina yamshuuna cala alardi hawna waladiina yabiituun waladiina yaquuluun. Intaasoo dhan buu Ilaahay ku tilmaamaya tabaaraka wa tacaala. Laakiin walaalayaal, dadkaasi waa dadka aakhara doortay. Faqul liladiina istacdabuuha ruwaydakum sayanqalibu sumu naqiicu zulaalaha liyalhuu wayaktaruu biha maa badaa lahum mataa tablugu alxulquum tasrum xibaalaha. Dadkii gaalada ahaa ee adduunyada israaciyey ayuu Ilaahay tilmaamayaa tabaaraka jalla wacalaa. Waxaan ku soo aruurinayaa walaalayaal, maalintaas qiyaamo ee adduunyada markii laga tago, naf walba waxaa lagu abaalmarinaya waxay kasbatay. Wa yowmun tuwafaa kullu nafsin bikasbiha tawaddu fidaa'an low baniiha wa maaliha wa tu'khadu ima bilyamiini kitaabaha ida axsanat aw bidda bishimaaliha wayabduu ladayha ma asarad wa aclanat wama qadamat min qawliha wa ficaaliha. Wa yowma tuwafaa kullu nafsin bikasbiha, maalinta qiyaamo naf walba waxay kasbatay. Walaalayaal, maalinta qiyaamo ee Qur'aanka Ilaahay in badan ku sheegay, sunnada Nabi Moxamed sala Allahu aleyh wasalam in badan uu ku sheegay, maalintaa ma khalaa'iqda oo dhan Ilaahay baa loo u soo noqon doonaan tabaaraka jalla wacalaa. Ilaahay muxuu leeyahay? Tabaarak, wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah uma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Wattaquu yowman, dadow Ilaahay ka baqa, yowman maalin ka baqa, yowman ka baqa maalin turjacuuna fiihi ila Allah, Ilahay xaggiisa idiin soo celin doono. Uma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat. Waa maalin aad khatar u ah, waa maalin dhibaatadeedu ay daran tahay, waa maalin kurbadeedu ay daran tahay, waa maalin cadiim ah, waa maalin ay xataa haweenaydii uurka lahayd, hadday haweeney uur la ahaan imaan lahayd ama mid ilmo nuujinaysa ay imaan lahayd, ay ilmaheeda ay iloobi lahayd, ay ka carari lahayd. Yaa ayuha annaasu, siduu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala suuratu Xaj bilowgeeda uu ku yidhi: yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum ina zalzalata asaacati shayun cadiim yowma tarawnaha tadhalu kulu murdicatin cama ardacat watadacu kulu daati xamlin xamlaha watara annaasa sukaara. Waa maalinta uu dhaalimku farta dhexda ka qaniini doono. Wa yowma yacadu aldaalim, qofka dhaalimka ah, midka dadka xanta, midka dadka dila, midka dadka dhaca, dadka xoolahooda midka qaadka, midka dadka yasa, kuwa kala waxaasoo dhan dhaalim oo dhan weeyaan. Waa maalinta ay samaawaadu dildilaaci doonto, waa maalinta dadka qubuurta laga soo saari doono ashtaatan liyarow acmaalahum. Waa maalinta mu'miniintu ay Ilaahay u imaan doonaan ayagoo aad iyo aad u faraxsan, laguna abaalmarin doono. Waa maalinta miisaanka, walwasnu yowmaidin alxaq. Waa maalinta wanadacu almawaasiina alqista. Waa maalin aad ugu culus gaalada, casiirun cala alkaafiriina hayru yasiir. Waa maalinta labada isdhashay iyo qaraabadu ay kala carari doonaan. Yowma yafiru almar'u min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yughniih. Waa maalinta labadii isdhashay ay kala carari doonaan, labadii isqabtay ay kala carari doonaan. Maxaa yeelay mid walba wuxuu ka baqayaa ka kale inuu maalinta kale inuu maalintaa xaqiisa u qabsado. Waa maalinta yowma laa yajzi waalidun can waalidun can waladihi walaa mawluudun huwa jaazin can waalidihi shay-a. Walaalayaal, waa maalin aad iyo aad u weyn maalinta qiyaamo. Adduunyadu qiimo ma lahan.
Dadku laba qolo un weeye. Qolo midigta laga siiyey kitaabkooda, Ilaahay ha nagu daro. Fa amaa man uutiya kitaabahu biyamiinih fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira wayanqalibu ilaa ahlihi masruura. Wa amaa man uutiya kitaabahu waraa'a dahrih fasawfa yadcuu hubuura wayaslaa saciira inahu kana fii ahlihi masruura inahu danna an lan yaxuur balaa ina rabbahu kana bihi basiira. Labadaa un weeyaan, qolo midigta laga siiyey oo xisaab fudud la xisaabiyey iyo qolo bidixda ama dhabarka laga siiyey, siduu Alla aayad kale ku yidhi: faama man uutiya kitaabahu biyamiinih fayaquulu haa'um iqra'uu kitaabiya inii danantu annii mulaaqin xisaabiya fahuwa fii ciishatin raadiya fii jannatin caaliya qutuufuha daaniya kuluu washrabuu hanii'an bima aslaftum fi alayaami alkhaaliya. Iyo qofka kale oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala hanaga badbaadiyey bidixda laga siinayo. Walaalayaal, aan dadaalno. Waa yowma tajidu kullu nafsin maa camilat min khayrin muxdara wamaa camilat min suu tawaddu low ana baynaha wa baynahu amadan baciida yowma ta'tii kullu nafsin tujaadilu can nafsiha. Naftaada maalintaa kula doodi doonto, siduu Alla yidhi: wa qaaluu lijuluudihim lima shahidtum calayna qaaluu antaqana Allahu aladii antaqa kula shay wahuwa khalaqakum awala mara wailayhi turjacuun. Maxaa ka horreeyey? Xataa idaa maa jaa'uuha shahida calayhim samcuhum wa absaaruhum wa juluuduhum bima kaanuu yacmaluun. Waxaa kugu marakacaya dhagahaagii iyo indhahaagii iyo jidhkaagii iyo haraggaagii. Wa qaaluu lijuluudihim lima shahidtum calayna, maxaad noogu markhaati kacdeen? Haraggiiba. Qaaluu antaqana Allah, Ilaahay baa naga hadliyey, aladii antaqa kula shay wa huwa khalaqakum awala mara wa ilayhi turjacuun. Maa yalfidu min qowl ila ladayhi raqiibun catiid. Walaalayaal, kelimadeennu saasay waxay ugu saabsanayd labadaa kelimo ee aanu kala tilmaannay ee ahayd maxay? Xumaanta adduunyada iyo xaqaaratu hadihi dunya wa xaqiiqatu maa cinda Allah tabaaraka wa tacaala. Aan xusuusanno maalinta qabriga markaa nala gelinayo iyo maalinta aan Ilaahay hor istaagayno tabaaraka jala wacalaa. Walaalayaal, waan dheereeyey baan filayaa. Intaa ayaan kusoo gebagabaynayaa kelimada. Intaanu kaga kulmayno fadhi aan kan ka ahayn, waxaan idinkaga tegayaa astawdicukum Allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatuh. Jazahu allahu khayran wbaaraka allahu fiik, sheekhuna alfaadil Sheekh Abu Dalxa. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa inuu maalintaana sugo. Ilaahay oo maalintaana badbaadi. Sheekh Abudalxow, maamo Soomaaliyeed oo weliba da ahayd baa waxay tidhi goor roobka uu daayay, dooguna uu soo baxay, dhulkuna wada cagaar ahaa, ayaa islaan kale ay weydiisay, waxay ku tiri: ma barideen bal xaalkiinu seen yahay? Waxay tidhi: waa beenley, waa beenley, iyadoo xagga adduunyada maxaan ku idhaahdayey u ridaysa oo la cagaarkan iyo adduunkan iyo waxaan waa beenley bay tiri islaantaas. Kelmadaasi aad iyo aad ayaan mataqaanayey ula yaabay. Walaalayaal, insha Allahu tacala sheekh uu soo duxeeyey inuu Ilaahay subxaanahu watacaala u barakeeyo oo khayr badanna uu siiyo. Sheekh Abudalxa, insha Allahu tacaala walaalo aada u tiro badan baa jooga oo duco codsanaya insha Allah. Sheekhuna alfaadil, gabagabadii noogu soo ducee, duco iyo weliba inuuna sugo. Walaalo mataqaanaa badan oo waddankan ka hijroonaya ayaa iyaguna jira, oo ay kamid tahay Umu Huda oo wax badan qolalka khayrka ku jirtay iyo walaalo kale insha Allahu tacaala. Ayagana mataqana Ilahay hijradooda inuu mataqaanayey u fududeeyo, ugu duceeyo insha Allah. Baaraka allahu fiik.
Ilaahay tabaaraka wa tacaala biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa waxaan weydiisanaynaa inuu sakaraatulmowtka uu noo dhib yareeyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu tawxiidka nagu dilo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu kalimatu tawxiid, kalimatu laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulullah, inuu kelimada u dambaysa ee carabka ayaa ka soo baxaysa Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu nooga dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu khaatimad wanaagsan Ilaahay nagu dilo tabaaraka wa tacaala. Ilaahay qabriga ha noo nuuriyo, Ilaahay qabriga ha noo waasiciyo, Ilaahay qabriga dhibkiisa Ilaahay ha naga xijaabo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala labada malag ee noo imaan doonta ee Munkar iyo Nakiir la kala dhaho, Ilaahay tabaaraka wa tacaala su'aalaha ina weydiin doonaan Ilaahay kuwa ku baasa ha naga dhigo. Imtixaanka xaqiiqada waa kaase, Ilaahay xaqiiqadiis kaas kuwa ku baasa Ilaahay ha naga dhigo.
Ilaahay carabka yaga ha ku toosiyo jawaabta ayagu ay naga doonayaan ee Ilaahay uu naga doonayo ee Nabi Maxamed naga doonayo sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay waxaan ka baryaynaa markii lala yidhaahdo man rabbuka, Ilaahay inuu nagu duwo rabbiy Allah, Ilaahay inuu nagu duwo rabbiy Allah, Ilaahay inuu nagu duwo rabbiy Allah. Markii lala weydiiyo wamaa diinuka, Ilaahay inuu nagu duwo diiniya alislaam, Ilaahay inuu nagu duwo diiniya alislaam. Markii lala dhaho wamaa nabiyuk, ama lala yidhahdo wamaa qiblatuk, Ilaahay inuu nagu duwo tabaaraka wa tacaala qiblatii alkacba ama nabiyi Muxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu qabriga noo iftiimiyo oo qabriga noo ballaariyo oo qabriga noo nuuriyo oo qabriga noo catareeyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa tabaaraka wa tacaala adduunyadan inuusan na fidnaynin, Ilaahay inuusan fidnada adduunyada uu diinta nooga ilaaliyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu fitan kastoo nagu yimaada Ilaahay tabaaraka wa tacaala kuwa ku sabra Ilaahay inuu naga dhiga tabaaraka wa tacaala, kuwa nicmadiisa ku shukriya Ilaahay ha naga dhigo. Ilaahu nicmo badan, nicam badan baad noo gashay, Ilaahu kuwa nicamkaaga ku shukriya, Ilaahayow kuwa nicamkaaga Ilaahay kuwa ku shukriya Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha naga dhigo. Ilaahay kuwa ku sabra musiibaadka wareegaya kuwa ku sabra Ilaahay ha naga dhiga tabaaraka wa tacaala. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa qof walba niyadiisa Ilaahay inuu ku abaalmariyo, niyadiisa qof walba waxa ku jira Ilaahay inuu ku abaalmariyo tabaaraka wa tacaala. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa ikhlaas, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa iimaan, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa tawbad, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa tawbad, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa ikhlaas, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa iimaan. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa carabkayaga inuu u fududeeyo kelimatu tawxiid wa kelimatu laa ilaaha ila Allah, kelimada Alleh iyo Qur'aanka Alleh, Ilaahay inuu carabkayaga u fududeeyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa xubnahayaga Ilaahay inuu Ilaahay shaqaalo ooga dhigo, kuwa Ilaahay u shaqeeya, carabkayaga mid Ilaahay u shaqeeya oo Ilaahay dikrigiisa xusa, gacmahayaga kuwa Ilaahay tabaaraka wa tacaala u shaqeeya, lugahayaga kuwa Alla u shaqeeya. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa xubnahayaga kuwa Alla u shaqeeya inuu nooga dhigo. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilah, kuwa addoommo dhab ah Ilaahay inuu naga dhigo ayaan Ilaahay ka baryaynaa tabaaraka wa tacaala. Maanta caawa ducadayda waa aakharo weeye walaalayaal. Ilaahay jannadiisaan weydiisanaynaa. Adduunyadan dhibaato ma leh walaalayaal, adduunyadan dhibaato ma leh, adduunyadan waa laga tegi. Maamaa taala cumruk, cumrigaagu inkastoo u dheeraado lagu imtixaamo, walaalayaal waa laga tegi. Ra'samaalka aan ku ducaysanno Ilaahay jannadiisa, jannadaadaan ku weydiisanay Ilaahayow, jannadaadaan ku weydiisanay Ilaahayow. Wuquuf bayna yaday illaah markaanu istaagno, Ilaahu nagu dar kuwa carshigaaga hoos fadhiista, kuwa carshuraxmaan hoos harsada, Ilaahay kuwa ha nagu daro. Ilaahay maalinta qiyaamo nama fadeexeeyo. Dad badanoo adduunyada moodaya inay wanaagsan yihiin ayaa la dhihi doonaa maalinta qiyaamo maya, bal badaa lahum maa kaanuu yukhfuuna min qabl, waxay qarsanayeen baa soo bixi doona. Dacwo ayaan wadnaa, xijaab baan qabnaa, waan tukanaynaa, waanu fiicannahay, sadaqaan bixinaa, xaqiiqadeeda maalinta qiyaamaa loo tegi. Ilaahay maalinta qiyaama nama fadeexeeyo calaa ru'uusi alashhaad, calaa ru'uusi alkhalaa'iq, Ilaahay naguma ceebeeyo tabaaraka jala wacala. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu jannada nagu kulmiyo annagoo calaa sururin mutaqaabiliin, annagoo iska hor jeednaa, annaga iyo dumarka yaga iyo carruurtayada iyo muslimiinta intaba ayaan Ilaahay weydiisanaynaa tabaaraka wa tacaala. Ilaahu raaxa aan dhammaanaynin baan ku weydiisanay. Ilaahu wejigaaga iyo aragtidaada ayaan Rabbiyow ku weydiisanay tabaaraka wa tacaala. As'alu Allaha caza wajal, Ilaahay waxaan ka baryay inuu ducadaa naga aqbalo. Ilaahu waan ku weydiisanaya naga aqbal, gacmahaan kuu taaganaya Allow naga aqbal, gacmahaan kuu taaganaya Allow naga aqbal. Adaa yidhi ibarya waan ku barinaya, Rabbiyow naga aqbal oo Rabbiyow naga ajiib oo wejiga yada naarta ka xoree, Rabbiyow wujuuhda yada naarta ka xoree, Rabbiyow wujuuhda yada naarta ka xoree, Rabbiyow wejiyada naarta ka xoree, Rabbiyow jannadaada nagu arsuqo, nagu martiqaad iyo ru'yatuka tabaaraka jala wacala iyo aragtidaada yaa arxam arraaximiin. Allahuma salli calaa Muxammadin wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacala aali Ibraahiima inaka xamiidu majiid.
Masha Allah, baaraka Allahu fiik wajazahu Allahu khayran. Walaalayaal, idinkuna sheekha usoo duceeya Ilaahay subxaana watacaala inuu barakeeyo, inuu khayr badan siiyo. Duceeya walaalayaal. Adaal Allahu cumrak wacazaka fi daarin sheekhuna alfaadil, وأسأل الله العلي العظيم أن يبارك شيخنا ويحفظه من كل فكر وسوء، وأن يجعل هذه الموعظة القيمة في ميزان حسناته. Halkaas walaalayaal waxay nooga dhammaaday muxaadaradii xaqaaratu hadihi dunya wa xaqiiqatu maa cinda Allahi subxaanahu watacaala.